Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagare, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaana waxaa haysta macalinka lagu magacaaba Luis Enrique oo si rasmi ah xulka Spain kaga tegay. Maantadii hore barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanay go-aan inuu soo bixi doono ku aadan kala taga Enrique iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Spain, pressureka warbaahinta ay ku hayeen iyo taageerayaasha Spain awgeedii fashalkii World Cupka. Ugu dambeyntiina tiyaa dhacday. Luis Enrique wuxuu soo idliyay 4 sano uu dabcan xul kubadda cagta Spain u hel u ahay ama uu hogaaminaya. 52 jirkan waxaa lagu xasuustaa koobkii Yuuradii xagaagii dhawaa la qabtay in Spain uu gaarsiiyey semifinal. Sidoo kaleetana haatan waxay ku hareen wareegga 16aad. Luis Enrique iyadoo dabcan loo mahad celinaya xiriir kubadda cagta Spain ee loo yaqaano Spanish Football Federation, waxay dhaheen waxaa u mahad celinaya Luis Enrique waqtiga fiicnaa uu soo qabta shaqo ahaan xulka Spain. Sidoo kalena waxaa la dhahay abaal weyn ayaan kaga helnaa. Macalinkan koobka adduun ku fashil wuxuu ku bilowday si riyo ku dhahan kadib markii 7 gool 0 Spain ay kaga badiyeen Costa Rica. Kulankii xigay barbardhac 1-1 waxay la galeen Jarmalka. Ciyaartii xigta waxaa ka badiyeen dabcan markii la eego, saaxiibada qiimaha badan, Japan. Ugu dambeyntiina markii loo soo baxay knock outka waxay ciyaar la ciyaareen adag Morocco, 0-0 lagu kala tagay 120 daqiiqo. Rigorooyin ama goolkulaad ayaa Luis Enrique meesha looga saaray. Enrique CV-giis waxaa lagu xasuustaa dabcan dhanka macalinimada markaan eegno oo ballaaran kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu waqti ugu fiicnaa ku qaatay laga bilaabo 2014 ilaa 2017, markaasuu dabcan kula guuleystay Champions League, laba jeer La Liga Spain, saddex jeer u qaada Copa del Rey. Sidoo kale wuxuu u qaaday European Super Cup iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup. Spain markuu qabtay 2018 ilaa iminka maxaa u hirgala markii aan firin? Wejigii koowaad wuxuu waayay 9kii July 2018 ilaa 26kii Maars 2019. Markaa sideed kulan uu hogaamiyey Spain, lix kulan ka mid ay guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey, 75% guushiisa ahayd. Gabadhiisa ka xanuunsatay in muddo uu la joogo kansar ku dhacay, Spain wuu iska dhiibay. Markay gabadhiisa geeriyood kadib Spain kusoo laab 19kii November 2019 ilaa dabcan wuxuu yahay haatan oo ay taariikhda ku egtay 8 December 2022. 39 kulan muddadaas hogaamiyey, 20 kulan guuleystay, 14 kulan barbardhac u galay, shan kulan waa laga badiyey, 51% kulamadu Spain hay ugu guuleystay. Marka Enrique sida uu filay way u noqon waayay, xulka Spain uu iska dhiibay shaqo ahaan. Sidoo kale marka la shakhsiyadiisa, xulka Spain wuxuu usoo ciyaaray ama uu ka tirsanaa intii u dhexeysay 1991dii ilaa 2002dii, 11 sano Spain u ciyaaray. Wuxuu u saftay 62 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool, asigoo kala qayb qaata tartamo caalami ay ka mid yihiin Euro 1992dii, koobkii adduunka 94tii, Euro 96dii, koobkii adduunka 98dii, Euro 2020 iyo sidoo kale koobkii adduunka 2002. Wuxuu ahaa legend Spain weyn ku weyn, laakiin ugu dambeyntii haatan shaqada uu iska dhiibay. Saaxiibada qiimaha badan, kadib haatan waxaa soo baxday ninka lagu magacaabo Luis de la Fuente loo dhiibay xulka Spain, heshiis uu la gaaray. Waa macalin 21 jirada Spain hogaamiye. Hadda wuxuu la wareegay mas-uuliyad culus oo ku aadan Spain uu soo saaro tartanka qaramada Yurub 2024 Jarmalka martigelinayaan. De la Fuentena shaqadan wuu aqbalay, xiriir kubadda cagta Spain heshiisa ninkan la gaarin. Sidaa darteed marka Luis Enrique gadaashiis waxaa xulkan loo dhiibay De la Fuente, macalin waayo arag ah, inta badan tan iyo sanadii 2013 la shaqeynayay xulka Spain heerarka hoose, laakiin hadda loo soo dalacsiiyey heerka uu mudnay. Ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, Real Madrid ayaa ku kala baxday wiilka lagu magacaabay Endrick. Sheekadan waa ka warqabnay, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dukumentiga uu soo gaaray, labada kooxood way heshiiyeen. Real waxay bixinayaan wejiga koowaad 60 milyan oo euro toos ah iyo 12 ay gadaal ka bixin doona arrimaha canshuuraadka awgeed. Wiilkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid laga bilaabo 1da July 2024, marka uu noqdo dabcan 18 jir. Waxaa lagu wadaa bishan December gudaheed inuu imaado magaalada Madrid si loo soo bandhigo, kadibna dabcan uu noqdo ciyaaryahan Madrid ka tirsan. Wuxuuna ku laaban doonaa kooxdiisa Palmeiras markuu qaangaaro, dabcan 18 jir noqdo ayuu kusoo laaban doonaa kooxda Los Blancos. Mid ka mid a talentiga adduunyada baadigoob ugu jirtay Endrick ayay Real gacanta ku dhigeen, waana Brazilian, dabcan koox kasta baadigoob ugu jirta, laakiin wuxuu doortay naadiga Los Blancos. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka xiriir kubadda cagta Portugal waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan ninkii odag ah Ronaldo inuu iska tagayo. Waa wax macquul Ronaldo ka suuroodo, madax guuru ninkan qaba, haddii maamuus waa uu iska tegi karaa. Waxaan ka warqabnaa wareegii 16aad koobka adduun kulankii Switzerland laga badiyey 6 gool iyo 1 ay ku badiyaan Portugal in keedka la geliyey. Ciyaartii midaas ka horeysana Koonfur Kuuriya la ciyaarna markii odaga la bedelay xanaaq ayuu muujiyey. Saa darteed waxaa jirta xan ku aadane Ronaldo wuu iska tagaya, meeshuu doono iska aada, kuma soo laabanayo Portugal, mana caawin doono kulanka sabdiga ay wajahayaan Morocco. Laakiin xiriir kubadda cagta Portugal sheekadan ka hortageen, waxay dhaheen Ronaldo marnaba ma uusan ku hanjabin mana ku fikirayo inuu xulka tago. Wuxuu diyaar u yahay xulka inuu caawiyo ama kursiga keedka la geliyo ama ha lagu soo bilaabo. Markasta wuxuu garab taagan yahay xidigaha Santos uu soo xushay. Saa darteed marka CR7 oo xulka Portugal.
Portugal u ciyaaray 195 kulan, sidoo kale 118 gool shabaqa gaarsiiy. Waxaa le odaga ma iskaraama dili doona, waxay u badan tahay inuu xulka lasii joogi doono, ama keed ha la geliyo ama ha lagu soo bilaabo. Waxaana meesha laga saaray sheekada ku aadan odaga boorsadu iska qaadanaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Brazil. Waxay leeyihin cid aan dabcan u naxeyna ma jirto, daansiga nagula yaqaan waa sameynana haddaa gool dhalino, haddii aan guulaysanna kaba daran. Brazil samba waxaa lagu yaqaanaa daansiga. Saa darteed tababaraha Brazil Tite wuxuu leeyahay kuwa dabcan nagu dhaleeceeyeen in Koonfur Kuuriya markaan xasuuqno gool kasta aan dabaaldegayna, wuxuu dhahay waxaas wax idinka gala ma leh. Anigoo wuxuu dhahay 61 jir ah waxaan jeclahay daansigu dhahay, ilmaha awowaha u ayna aaday ugu raaxaystaan uu ka dhawaajiyay markaan daansiga sameynayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay dhaqankeena Brazil ayaa wuxuu dabcan ka dhawaajiyay daansi iyo niika iyo boodbood. Saa darteed wuxuu dhahay marka Brazil qofkii dhaqankeeda yaqaano kuma dhaliilayo. Saa darteed wuxuu dhahay kuwa ciyaaraha ka falooda afka iska furanayaan Brazil dhaqankooda ha soo bartaan. Annagana wuxuu dhahay kulan Korwaadkan u baxeyna calaa gool iyo daansi kaloo kala kacsanaan sameyn doona, ayuu macalinkan Tite ka dhawaajiyey. Waxaan ka warqabnaa kulankii Kuuriya Brazil ay ka badiyeen, gool kasta ee shabaq gaarsiiyeen waxay sameynayeen daansi aan caadi ahayn, ilaa markii dambe xitaa macalin Tite uu ku tuurtay daansiga. Waxaa dabcan baraha bulshada ku weeraray ama TV-da ku weeraray Roy Keane, kabtankii hore Manchester United ee xulka Jamhuuriyadda Ireland, oo dhahay Brazil waxooda waa ka badbadis, ixtiraami xushmad ma yaqaanin, hal goola ku filan uu ka dhawaajiyay daansi inay sameeyaan, laakiin maanta in iska daba ciyaar iska daba boodboodo wuxuu dhahay waa qalad. Laakiin Tite hadda waa jawaab, wuxuu leeyahay kuwa ciyaaraha ka faallada shaqadiina qabsada, annaga shaqadeena waa naqaan. Brazil wuxuu dhahay daansi waa mataano, meelay ku kala haraan malahan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo ciyaartooy dabcan jaanis ugu badan ee gool loo filan kara abuureen koobka adduunka. Waxaana safka hore kaga jira si lama filaana Antoine Griezmann. Wuxuu abuuray 15 jaanis oo gool loo filan kara ninkan Faransiiska ah ee ka tirsan kooxda Atletico Madrid. Waxaa ku xigo Lionel Messi, asagana 13 jaanis oo gool loo filan kara World Cup ka abuur. Fursadahan waxay isugu jiraan kuwo shabaqa la gaarsiiyey, kuwo dabcan la dayacay. Waxaan soo qaadan karnaa Dusan Tadic oo asagana Serbia u ciyaaray tartanka sagaarane, 10 jaanis oo gool loo filan karo abuuray. Christian Eriksen oo dabcan Denmark la jiray iyo Christian Pulisic oo Mareykanka la jiray, labadaba way haraan, ayagana min 9 jaanis abuuran. Waxaa lamida Cody Gakpo, 9 jaanis abuuray oo Holland ah, laakiin tartanka baaqi ku ah. Joshua Kimmich isagana 9 jaanis oo abuuray, wuu haray, Jarmal ah. Mehdi Taremi isagana Iran 9 jaanis oo gool loo filan karo abuuray, asna wuu haray. Ousmane Dembele iyo Theo Hernandez, labadan Faransiiska oo weli tartanka baaqiga ku ahna, ayagana min 9 jaanis oo dabcan gool loo filan karo ayay abuureen. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii waxaa iga yaabshay ninka lagu magacaaba Gianluca Donnarumma, meeshuu Milan kala dagaashan la yaab. Milan waa naadiga kusoo barbaaris adigoo 15 jir, 16 jir ee gudaha garoon ku galsheen, jaanis ee kusiiya markaa nin weyn noqoto lagaa dambeyna waa ka tagto kooxda lacaga ka raasatay, meeshaas inaa ku ekeysay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay 23 jirkan Paris Saint-Germain u ciyaaro horyaalka haddii ay Napoli qaado aad iyo aad aan ugu farxi doonaa ka dhawaajiyey, ayagaan taageersanahay. Marka wiilka maskax guura ku dhacay ma la rabo, waxaana kale waa laga fiican yahay. Kooxda Milan wuxuu u ciyaaray 251 kulan, 88 kulan oo clean sheet oo shabaq ilaashtay. Waa Milanese, waa la ogyahay markuu Milan ka tegay taageerayaasha xag jirinta inay ku kaceen oo ay weerar ku hayaan, laakiin waxaa la rabaa waxaasoo kale dabcan inaad ka fogaatid. Wuxuu leeyahay aniga dabcan shaki ahaan Napoli waan jeclahay. Napoli wuxuu waa magaaladan kusoo barbaaray, wuxuu waa halkan ku dhashay, waa magaalada kusoo barbaaray, laakiin wuxuu dhahaa Milan waa kooxdan ku biiray oo magac iyo maamuus siisay. Saa darteed wuxuu dhahay marka magaaladii aan ka imaaday ayaan la jiray, ayuu ka dhawaajiyay wiilkan oo dabcan haatan banaanka soo dhigtay weerarkiisa. Bal maxaa kaa galay French Ligue 1 ka ciyaarta, meeshaada iska joog, Milan maxaa ku daba dhigay? Haddii Milan horyaalka qaadaan muxuu sheegi doonaa Gianluca Donnarumma? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ah Claudio Lotito, madaxweynaha kooxda Lazio, wuxuu gebi ahaanba soo xiray sheekooyin ku aadan rugcadaa Pedro inuu dib ugu laabanayo kooxda Barcelona. Barcelona inta badan waxay gaadaan ninkii free ebo gacantay ku dhigaan. Marka Pedro 35 jir ah waxaa laleeyahay qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin odaga nafa ku jirta xilli ciyaareedkan wuxuu ka mid yahay xidigaha Lazio wadaan. Saa darteed shabakada caanka Sportiga daabacda maantadii hore in Barcelona qalqaale ugu jirta sidii Pedro usoo ceshan lahayd, laakiin Lotito isla markiiba waa jawaabay. Wuxuu dhahay Pedro qandaraaskiisa waa sax, uu dhahay 12 bilood ka yara ka harsan, laakiin waxaa haysanaayo ka dhawaajiyay option ku aadane 12 bilood inaan ku kordhin karna. Marka odaga meel uma socda, Lazio way ceshan doontaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Corriere dello Sport daabacayaan kooxda Milan inay la hadli doonaan dhigooda Barcelona kuna aadan qaabkii toos kaga iibsan lahaa Sergiño Dest oo amaah kula jooga. Dest koobka adduunka si fiican u ciyaaray, inkastoo Serie A-da xilli ciyaareedkan si dhib badan uu ku bilowday, la qabsigiisa uu yara liitay. Saa darteed kooxda Milan waxay diyaar u tahay inay ku wareejiyaan Barcelona qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro si ay toos ugu qaataan Dest, laakiin Milan lacagtan hal mar ma bixin doonto, qayb ka mid ah half ayay bixin doonta xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, lacagta kalena waxay bixin doonaan seasonka dambe, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso.
Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Mateo Kovacic ayaa shirka jaraa'id ee dabcan Korwaadka qabtay kahor kulanka ee Jimcada wajahayaan Brazil, asigoo dabcan jug ka qaba wejigii ka dilaacsan ayuu dabcan soo fariisay shirka jaraa'id, balse wuxuu sheegay dabcan gymka in jugtaani kusoo gaartay ee bir ku fakatay. Wuxuu leeyahay ciyaaraanka ma jirta dhibaato kale oo ay gaartay. Waxaa sidoo kale muuqatay ishiisa dhanka midig in dabcan dhaawac uu ku lahay. Wuxuu leeyahay dhaawacan wax kale ma ahane, waa arrin iska caadi uu ka dhawaajiyey oo gymka jugtaan ugu soo gaartay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, xulkaiyo Korwaadka inaan caawiyo si aan u guuleysano. Croatia waxay rajeynayaan saaxiib bandhigood inay sare u qaadaan. Waxaan ka warqabnaa kulankii Jabaan ay la ciyaareen, rigorooyin waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1, ciyaar 1-1 kusoo ilaa talka Brazil ay ku baashaaleen Koonfur Kuuriya. Kovacic wuxuu leeyahay Brazil waa sax nasiino fiican, annagana 120 daqiiqaan la ciyaarno Jabaan, laakiin wuxuu leeyahay si kastabay ahaato waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, bandhigana sarena u qaadno. Inkastoo uu leeyahay waxaa fiicnayd kulankan Sabdi in la ciyaaro, halka dabcan wuxuu leeyahay Jimco laga ciyaarayo si nasiino dheeraada u helno. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shuqulkii waxay bilaabaan ama afaarihii lagu yaqaan reer galbeedka ee ku aadan inay weerar ku qaadaan shakhsiyaadka hadba noocee doonaha kusoo galaan. Sidaa darteed waxaa dhacday Vinicius markuu waraysiga qabanayay, waxaa dabcan la fadhiyay mid ka mid a kaaliyaasha tababarayaasha Brazil ama sidoo kale shakhsiyaadka press conferencega Brazil hago ayaa la fadhiyay Vinicius. Vinicius shirka jira sii bilaabay, kadibna dabcan meesha asigoo fadhiyay mukulaal yar bisada iska saarna miiska, waxaa imaaday press officerkii Brazil, bisadii intuu qabtay uu tuuray, xitaa tartiib intuu dhulka ma uusan dhigay. Waxay haatan isla markiiba baraha bulshada ka bilaabeen Ingiriiska ay dhaheen Kurt Zouma 2.0 version soo baxay, Zouma cusub. Zouma hadduu mukulaasha laaday, ninkan waxay leeyihiin sarkaalkan Brazilianka mukulaasha u tuuray ha lagu ciqaabo. Marka odagan waxay ka ahayd kaliya mukulaasha qaad ee iska dheeree meesha ka qaad. Vinicius xataa xogaa wax yar intuu hakaday ayuu kadib wareysiga sii waday. Marka haatan warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, waxay leeyihiin ninkan ha la ciqaabo. Kurt Zouma waxa uma dhahma Zouma, waxaan ognay bisadu haraantiyey Ingiriiska xitaa uu ka ciyaaray, waa lacag ka qaadeen, si kastay u ganaaxeen. Haddana ninkan dabcan press officialka Brazil kamid a conference kuwa qabta la jooga kamid ah oo staffka guud ee Brazil kamid ah ayaa weerar ku qaadeen. Qaarkood xitaa waxay leeyihiin mukulaasha muxuu sidaas ugu galayaa? Waxaan rajeynaynaa Brazil koobka adduunka inaysan qaadan oo karma ku dhacdo ama habaar ku dhacdo. Marka maalin walbo meelay ciwaan ka sameeya reer galbeedka. Ugu dambeyntii sheekooyinkaan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Real Madrid kusoo biirta loolanka lagu jiro Josko Gvardiol, kaasoo Croatia u ciyaara bandhig fiicanna sameynaya. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa dul taala ku dhawaad 90 milyan oo euro. RB Leipzig uu ka tirsan yahay. Sidoo kale xagaaga dhawaa Chelsea isku dayda qaadashadiisu way u suurageli waasay. 20 jirka marka laga soo tago Real Madrid, markasta waxaa loo nisbeeyaa kooxda Chelsea, xitaa kooxaha ay ka mid yihiin Man City iyo Barcelona, Juventusna qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Saa darteed haatan shabakada AS waxay daabacaysaa iyo Sky Sport Germany in saraakiil ka socdeen kooxda Madrid maalmihii ugu dambeysay dabagal gaar ay ku sameynayaan xiddigan, sidoo kalena ay qiimeeyeen kulamada qaarkood ee Korwaadka World Cup ka ciyaareen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.